Dowladda Federaalka oo shaacisay in shalay Mareykanka ku garabsiisay dilka 100 Shabaab. Muxuu yahay dagaalkan ay dowladda federaalka ku garabsiisay Mareykanka? Xaggee ayuu ka dhacay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in dagaalkii shalay ka dhacay xuduudda Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab looga dilay ku dhawaad 100 dagaalame oo saraakiil sare ay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka Soomaaliya waxay howlgal qorsheysan oo cirka iyo dhulka shalay ka fuliyeen deegaanada Galdiba iyo Ceel Qura oo dhaca xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo isku urursanayeen koox khawaarij ah ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ayaa intaas kusii daray howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay ku dhawaad 100 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal, iyadoo islamarkaana howlgalka lagu burburiyey goobtii ay dhagarta ku maleegayeen cadowga. Howlgalka waxaa gacan fiican ka geystay shacabka deegaanka oo wada shaqeyn wanaagsan la yeeshay ciidanka qaranka ee howlgalka ku jiray, sida lagu caddeeyay bayaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka qaranka oo gacan ka siiyay howlgalkan lagu burburiyey qowleysatada khawaariijta ee isku urursanayay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warkan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa weli wada howlgalla dhinaca dhulka iyaga oo ku raad jooga firxadka khawaariijta nafla caariga ee ka cararay dhimbilaha geesiyaasha qaranka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan wuxuu qeyb ka yahay howlgallo joogto ah oo ay ugu dambeeyeen kuwii ka dhacay Budbud iyo Weelmaharow, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan khawaariijta ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, bayaanka dowladda waxaa lagu yiri dowladda oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an inay ciribtirto kooxaha khawaariijta ah. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dagaal culus kula jirtaa khawaariijta Al-Shabaab iyagoo ku weeraraya dhanka dhulka, sidoo kalena ay garab ka helayaan ciidamada Mareykanka oo iyagu alaaba duqeymaha ka caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ee qaranka ayaa haatan waxay kusii wajahan yihiin inay dalka ka xoreeyaan khawaariijta, iyadoo magaalooyin dhowr ah laga qabsaday khawaariijta oo muddaba ay ka talinayeen, halka firxadkooda haatan ay ku raad joogaan ciidamada xoogga dalka. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhameyneysaa qorshaha ah in dalka laga sifeeyo khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo magaalooyin fara badan oo haatan ay ka socdaan dagaallo, sidoo kalena qaar laga xoreeyay khawaariijta, halka magaalooyin kalena lagu sii raad joogo si looga xoreeyo. Madaxweynaha ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay Hirshabelle, waxa uuna dardargelinayaa dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, waxa uuna markaasi usii gudbi doonaa Galmudug si uu asagana u dardargeliyo jiidda hore dagaalkana u tago, ciidamadana halkaasi kula hadlo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay dagaalkii ka dhacay xuduudka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ay markaasi kooxo badan oo Al-Shabaab ku dileen oo gaaraya 100 ah. Tiro badan oo ay sheegtay dowladda, waxayna kusii dartay in guulo waaweyn ay kasoo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi. Sidoo kale Weelmaarow iyo Budbud ayaa waxaa looga adkaaday khawaariijta oo ay muddo ku sugnaayeen, waxaana haatan gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay sheegtay in dowladda ay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab si looga xoreeyo dhammaan meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Khawaariijta ayaa alaaba waxay dhibaateysaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo geysata qaraxyo, halka marka kalena ay togasho ka fuliso. Balse dowladda ayaa waxay sheegtay in haatan gobolkooda u dhacay khawaariijta, sidoo kalena goobo fara badan lagu xoreeyay, inta ka dhimanna ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku raad joogaan, waxaana la filayaa in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo shaacisay in shalay Mareykanka ku garabsiisay dilka 100 Shabaab. Muxuu yahay dagaalkan ay dowladda federaalka ku garabsiisay Mareykanka? Xaggee ayuu ka dhacay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in dagaalkii shalay ka dhacay xuduudda Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab looga dilay ku.
Ku dhawaad 100 dagaalame oo saraakiil sare ay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka Soomaaliya waxay howlgal qorsheysan oo cirka iyo dhulka shalay ka fuliyeen deegaanada Gallibax iyo Ceel Qurax oo dhaca xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo isku urursanayeen koox khawaarij ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ayaa intaasi kusii daray howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay ku dhawaad 100 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal, iyadoo islamarkaana howlgalka lagu burburiyey goobtii ay dhagarta ku maleegayeen cadowga. Howlgalka waxaa gacan fiican ka geystay shacabka deegaanka oo wada shaqeyn wanaagsan la yeeshay ciidanka qaranka ee howlgalka ku jiray, sida lagu caddeeyay bayaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka qaranka oo gacan ka siiyay howlgalkan lagu burburiyey qowleysatada khawaariijta ee isku urursanayay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa weli wada howlgalla dhinaca dhulka, iyaga oo ku raad jooga firxadka khawaariijta nafla caariga ee ka cararay dhimbilaha geesiyaasha qaranka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan wuxuu qeyb ka yahay howlgallo joogto ah oo ay ugu dambeeyeen kuwii ka dhacay Budbud iyo Weelmarow, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan khawaariijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, bayaanka dowladda waxaa lagu yiri dowladda oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an inay ciribtirto kooxaha khawaariijta ah. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dagaal culus kula jirtaa khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo ku weeraraya dhanka dhulka, sidoo kalena ay garab ka helayaan ciidamada Mareykanka oo iyagu alaaba duqeymaha ka caawiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ee qaranka ayaa haatan waxay kusii wajahan yihiin inay dalka ka xoreeyaan khawaariijta, iyadoo magaalooyin dhowr ah laga qabsaday khawaariijta oo muddaba ay ka talinayeen, halka firxadkooda haatan ay ku raad joogaan ciidamada xoogga dalka. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhameyneysaa qorshaha ah in dalka laga sifeeyo khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo magaalooyin fara badan oo haatan ay ka socdaan dagaallo, sidoo kalena qaar laga xoreeyay khawaariijta, halka magaalooyin kalena lagu sii raad joogo si looga xoreeyo. Madaxweynaha ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay Hirshabelle, waxa uuna dardargelinayaa dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab, waxa uuna markaasi usii gudbi doonaa Galmudug si uu asagana u dardargeliyo jiidda hore ee dagaalkana u tago, ciidamadana halkaasi kula hadlo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay dagaalkii ka dhacay xuduudka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee markaasi kooxo badan oo Al-Shabaab ku dileen oo gaaraya 100 ah. Tiro badan oo ay sheegtay dowladda, waxayna kusii dartay in guulo waaweyn ay kasoo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay halkaasi. Sidoo kale Weelmarow iyo Budbud ayaa waxaa looga adkaaday khawaariijta oo ay muddo ku sugnaayeen, waxaana haatan gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay sheegtay in dowladda ay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab si looga xoreeyo dhammaan meelaha ay kaga sugan yihiin dalka. Khawaariijta ayaa alaa waxay dhibaateysaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo geysata qaraxyo, halka marka kalena ay togasho ka fuliso. Balse dowladda ayaa waxay sheegtay in haatan gobolkooda u dhacay khawaariijta, sidoo kalena goobo fara badan lagu xoreeyay, inta ka dhimanna ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku raad joogaan, waxaana la filayaa in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab.